Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil iyo Mareykanka. Ciidamada Iiraan ayaa ka digay argoosi weyn haddii Donald Trump uu fuliyo hanjabaadiisa inuu weeraro warshada korontada ee Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay inay si buuxda u xiri karto marin biyoodka Hormus, islamarkaana ay weerari doonto goobaha tamarta ee Israa'iil iyo wadamada martigelinaya saldhigyada military ee United States. Israel ayaa fulisay laba weerar oo lagu qaaday buundada Qaasimiya ee koonfurta Lubnaan, taasoo isku xirta magaalada Tayre inta kale dalka. Buundadan ayaa si weyn ay u burburtay, siday sheegeen wariyaasha kasoo hadlay Aljazeera uga soo warrama halkaasi Bayruut. Waxaana sidoo kale waxyeelo soo gaartay shacabka shabkadda korontada ee deegaankaasi. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in dalku uu diyaar u yahay olole military oo dheer ee ka dhan ah Xisbullah, taasoo sheegtay inay fulisay dhowr weerar oo lagu qaaday goobo military Israa'iil leedahay saacadihii u dambeeyey. Sidaas oo kale Mareykanka ayaa qaaday cunaqabatayntii saliidda ee saarneed Iiraan. Washington DC waxay sheegtay warbixin ka timid Washington DC ayaa la maqlay xubnaha xogayaha maaliyadda ee Mareykanka difaaca oo difaacaya go-aankaasi. Mar walbaba Mareykanku wuxuu ku dadaalaya inay saliiddu kor u kicin oo suuqa saliid badan ay gasho. Ruushkana si kumeel gaar uga qaaday, Iiraan oo ka qaadiyey. Marka wuxuu diidayaa in saliidda caalamku ay qaaliyowdo, shacabkiisana saliiddu ay ku qaaliyowdo. Oo wararkii ugu dambeeyey ee caawa Bariga Dhexe. Share garee video, like garee YouTube-kana, gambaleelka nota.